Halkan waa Tilmaan TV, khayraadda qadarida qiimaha badan nagala socotiin, idin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano way kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaa hadda khad ku jira Faadumo. Waxaa soo dhawow Faadumo. Xaaladda hadda seed u aragtaa dagaaladan socda iyo muxuu ahaa in guddoomiyaha ONLF uu yidhi Soomaalida hubka ha la siiyo oo ha isdifaacaan, Eritreyaanka hadda soo galay, Tigreega muxuu ahaa iyagana hore u socda weerarka wada istaagaynin, iyo welibana muxuu ahaa Turkiga oo soo galay hadda dagaalkii oo diyaaradahan dagaalka cidna wadin drone ay dhahaanka siinaya Ethiopia. Sidaad u aragtaa bal arrintan xagee ku dambayn doontaa bay kula tahay?
Waxaa weye habar waxay ku dambayn doontaa horta waa Faadimo Maxamed Xuseen oo idinka soo habcaysa Netherland. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah walaa, soo dhawow.
Tilmaan TV iyo inta ku xidhan.
Soo dhawow.
Waxaan u arkaa habar dheli weyda aleelo ku waalatay Turkiga iyo Alatriyaba. Alatriya halkaa kama soo dhaqaaqi karto, adduunka oo dhan baa satellite ku fiirsanaya. Marka mar bay ka geysteen meesha dembi, mar labaadna ma soo geli karaa, ciidankaa kala bax baa la yiri. Weliba Alatriya iyagoo le ilaahu yaa muxuu ahaa Tigre ayagoo le wadankooda ilaahu yaa naga saara oo la goodoomiyey ka baxeen oo cabaadiyay ka baxeen, dib uma soo noqonayaan, halkaasunbay iska joogayaan. Tan kalena Etoobiya dagaalkeedii dee meel xun buu marayaa. Way fashilmeen ciidankii, muxuu ahaay saraakiishii Etoobiya sida laleeyahay way fashilmeen, say ku doodeen shirkoodii sirtoodii markii banaanka lasoo dhigay. Waxa weeyaan dadkaana shacabka ee la hubaynayana waxba dee ma sheegayaan. Kuwan xabashida iyo waxaan hubka qaadanaya. Marka dagaalkii waxaa leeyahay Getachew Reda wuxuu yidhi meel kasta oo xabad la iiga soo riday shacabka Tigreya lagaga soo riday, annagu waanu aadaynaa, mana daynayna ilaa aanu dadkiina gumaaday aanu kasoo argoosan, mana joogsanaynu yiri. Marka meelihii lalahaa dib baa looga qabsana, galabta haddana dib bay usoo labajeer celiyeen baa la yiri. Diyaaradda way soo rideen oo waan u jeednay drone ah. Mar hadday lidkii drone-ka ay iyagu ama soo ridaan ama Maraykan baa badda fadhiyo oo soo ridaya diyaaradda Turkiga, waxaan leeyahay wuu ku fashilmay maahane wax diyaarada oo kor u kacdo hadduu drone ka kaco dhulkaa lasoo dhigaya, galabta waa lasoo riday.
Miyay soo rideen miyaa galabta?
Haa, galabta mid bay soo rideen. Marka hadday taas helaan oo hubka drone-ka layskaga difaaca la siiyo ay helaanna, hadda maba jirto Etoobiya xarkaadi karta saan u malaynaya, dhinac bay u badatay. Waxay saraakiisha Etoobiya marka la yiri maxaad usoo cararaysaan, waxay dhaheen baa la yiri dhowr bilood horta mushaar maana qaadan ciidanka Etoobiya, kowdhe. Dad shacab oon weligood xabad maqalna inta qoryo loo dhibay baa yaana lagu dhex daray bay dhaheen. Waxana jibiyey waa shacabka. Shacabkii qoryo intay daadiyaan bay soo cararaya ilaa hub culus weligood nin xabashiyahoo weligii hub culus arag ama naag ama dad shacaba oo loo dhibay qorigoo dagaal gala la yiri. Markii lagu soo riday, lagu soo riday, nin walba qoriga intuu tuuro buu soo carari.
Kuwan qoryay ka aruursanayaan, kuwan Tigreega qoryay ka aruursan, hubbayba ka helayaanba.
Haa, wuu niyad jabi, asna wuu soo carari. Marka niyad ma hayaan ciidanka Etoobiya ay ku dagaalamaan intii hadhay. Xabashina waxaan u arkaa dad fulay wax ka qoryo badanoo dee saas unba iskaga wax alle waxdun ilaa maalintii hadda Tigreegu xabashi soo galay, intaa xabashi qoryo urursanaysa iyaday naagahooda waxay shimbir ay dileen miyaynu aragna?
May, weli waa
Midda kale ciidan 600 oo dowlad degaanka laga qaaday dhowr habeen ka horba waanu ogna, waa la cunay baa lay. Maalmihii dhood markii dib xabashida iyo isu ay isu magaalooyinka dib loo qabay baa lay ciidankeenii ilaa laana meel uu maray waa la cunay baa ilaa shalay suuqa ku jirta.
Kuwii Soomaalida ahaa.
Kuweeni Soomaalida meel ay jiraan war looma hayaa la yiri, in la cunay unbaa loo malaynaya.
Ayaa darra ku dhinteen, haye.
Midda kalena muxuu ahaayeeto dee waan u jeednaayo xagga waa laga xayiray, xagga oromadii qoladii jabhadda ahayd baa kulli go'doon ku samaysa Arsaboo dhan waa lagu hareereysan yaho. Dee waa meel gaajo u dhimanaysa iyo meel dagaal ku socota iyo meel halkaas. Marka Etoobiya xaalkeedu halkaas ayuu ku dhammaaday oo waa meeshay dhinacay u badato un baynu arkaynaaye, wax rajala Etoobiya kama soo socto. Galabta wuxuu yidhi shir jaraa'id baan qaban, waxaan dib u heshiisiin. Goormaa dib u heshiisiinaysaa? Ma dadkii adduunkii markaad dhamaysay reerkii?
May, laakiin dib u heshiisiinta yuu la heshiinayaa? Hadda nimankan Tigreega wuxuu ku shabadeeyey inay argagixisan yihiin, Oromadan dagaalamaysana.
Laakiin kulli la wada raaciyo, maalitari keliya kulli la wada raaciyo, xukunkiiba hadda in laga tuuro unbaa u hadhay. Xataa waxaa la yiri sida akhbaarada lagu soo gaarayaan xabashidii baa ku kacsano isagii iyo iyagii kulli waa la kala shakiyey, wixii isku hareysnaa xitaa oo meesha xukunka haya waa la wada kala shakiyey.
Generaalada ciidamada waxaad la shaqaynaysin iyaga oo la rabaa in la laayo hadda.
Marka generaaladu way cabaadeen, waxay dhaheen mushaar maana qaadan, Dad shacabaana lagu dhex daro qoriga tuuraya, waan dhibaataysannahay. Waa sababta marka nin wax macquula markay sheegeen, nin waliba dee waxaa weeyaan dee afku furtay. Marka dad moral ku dagaalami kara ma aha. Dagaalamaa leede, ma dagaalami karna wey.
Okay, aad baad mahadsan tahay, Faadumo.
Marka waxaan ka hadlayaa dhinaceena Soomaalida.
Soo weerartay magaalada Cundhufo.
Waxaa weeyaan Soomaali Liyu Booliska iyo dadka shacabka ee halkaa degan aad baan u hambalyeynayaa. Cadowga idinku soo duulay waad iska caabiseen. Caawa guul baan fadhinaa, laakiin caawa waxaan cod dheer ku leeyahay hadda sida uu sheegayo Maadey, in inta hubka loo furo dadka shacabka ee City iyo hareeraheeda degan oo dhanba qoryaha la siiyo oo isdifaaca la yiraahdo. Tan kalena Etoobiya markii Canfar markasta aan iska celino waxay dhahdaa waxaana soo weeraray qoladii afka duubnayd. Hadda waxay dheheen bale Soomaali oo dhan baana soo weerartay oo Jabuuti baana soo weerartay oo qoladii afka duubnayd soo martay. Ninkii waxaa la yidhi ciidanka
Cafartu inay cawaan yihiin waxay u malaynayaan Siyaad Barre inuu weli xukunka haysto, uu nool yahay. Siyaad Barre ciidankiisana soo weeraray dheheen. Waa wax la yaab leh.
Marka waxaa kaaga daran hadda maqalkan waxaa lagu leeyahay kii ciidanka haystay Oromka ah ee ciidamada Etoobiya haystay baa ayaa asaguna shir jaraa'id qabtay oo Soomaalida asna ka soo jeeda. Mar kasta oon dagaal galno oo aanu Canfarta aanu ka gacan sarreyno, waxay rabaan Etoobiya inaan lugaha noo qabato. Marka Etoobiya marna inayna dhahaan Etoobiyaa tihiin, marna in annaga Canfartanna markaanu ka adkaano nala eedeeyo. Dee yeeli mayne.
Isma qabanayso, isma qabanayso.
Soomaaliya waan idin garab taagannahay. Shacabka nagow dagaalama, dhulkiina difaaca, xuduudiina xidha, hubka qaata. Mustafa ha bixiyo hubka, ha la difaaca. Cashar allama ilaawaana waa in Canfar iyo wixii la socdaba loo dhigo. Xataa waxay dhaheen baa la yiri Jigjiga TLF baa naga soo weerartay.
Waa cawaannimo, waa iska hadal waay. Jigjigada TPLF joogto waa tee.
Marka waxaa weeyaan dadkeena shacabka ah waanu dhiiri gelinaynaa, dagaalka ha galaan, ha iska celiyaan. Waad Etoobiya kala tagtay, dhulkiina iyo xuduudihiina iyo maatidiina difaaca. Waxaa weeyaan adoo adiga oo muxuu ahaaye oo gun ahaa dhimane, adoo gob aad dhimo. Maanta waxaa weeye inaad dhulkaaga iyo dadkaaga iyo cirqaa sharaftaada ku dagaalan, dhulkaaga iyo haweenkaaga iyo shacabkaaga muxuu ahaaye difaac. Maanta waxaa weeyaan Etoobiya way kala tagtay, cidi kuugu imaan maysa. Canfara iska celi, nin kuugu imaan malaya. Soomaaliya iska celiya, dadkeena qoriga qaata. Waxaan leeyahay xitaa Maaday ciidankiisii gobonimodoonka jabhadda xitaa ha galaan dagaalka, yaan loo kala harin. Waxaan wala cashar lam ilaa waana xuduudaheena aan xidhanno. Soomaaliya isgarab qabta dowladda. Waan caawa de waaban taageeri de dowladda. Waxaan leenahay si fiican baad yeesheen, hore u socda. Liyu Boolisku ha noolaado, weligin idinkaa idinku jiifnay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo idin le. Etoobiya isku baaba'da, iscuntaye, dhulkiina iyo dadkiina difaaca. Xitaa xuduudaha waa inaa xuduudaha xitaa waa inaa Liyu Boolis oo aad xidhaan. Xalay nin baa Shiraabo lagu dilay, habeen ciidan Soomaaliya ka yimid ku dileen. Marka xuduudaha ha la xidho. Soomaaliya haddaba hadda uma soo jeedna, mar kale usoo jeesanayna xuduudaha ha naloo xidho. Laakiin Canfarta waa in cashar loo dhigo, cashar lama ilaa waana waa in loo dhigo ilaa Candhuufo saddexda gobol laga soo celiyo.
Waa mahadsantahay Faadimo, waan kaaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qabatay.
Aad baan idinku salaamaya.
Okay, Axmed, nimankan Canfarta ah mar kasta oo ay ama Soomaalida iyagu intay weerar soo qaadaan ay dad dilaan ee dharbaaxa lagu dhufto la iska celiyo, waxa ay mar walba ay la u qayliyaan federaalka oo ay dhahaan muxuu ahaa. Hadda 3 bilood ka hor mar ay soo weerareen halkaas oo ciidamada New Boolisku ay dagaal ku qaadeen, waxay dhaheen ciidamo ka socda Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaana soo weeraray. Haddanana wararka noocaasa ee maaragtay kutirikuteenta ayaa TV-ga weynaa Etoobiya laga sii daynayaa. Xabashidii activistigoodii ayaa buunbuuninaya oo maaragtay waxaynaya. Marka Soomaalidan iyagu ma dad uun muxuu ahaa halkaasi degaankan Etoobiya aan ka tirsanayn oo dad un raacata loo arko oo markii la raba la layni, markii la raba la cayni, markii loo baahdana la dhahaya kaalaya ciidamana siiya oo ka dagaalama Gondar iyo Bahardar? Way isgoynay, see wax u jiraan arrintaas? See looga bixi karaa, Axmedow?
De Intin Axmedow, weligeed arrintan way soo jiraysay. Qofka Soomaaliga ee isku daya inuu Etoobiyaan yahay waa qof oo riyaliga aan ka turjumaynin, garaadkiisuna uusan fogeyn. Weligaa Etoobiyaan noqon maysid. Qowmiyad kastoo Etoobiyaan markaad dagaalantaan, shuftay Soomaaliya, shuftay Soomaaliya tahay. Markii lagu dilo, shufti la dilay baa tahay. Marka lagu danaysanhaya ee ama New Booliskaaga Gondar laleeyahay difaac, waxaa weeye shufti lagu adeeganayaa tahay.
Aduu mar kastaba shufti baa tahay, weligaa Etoobiyaan noqon maysid. Taa waxaa kuu caddaynaya warbaahinta Etoobiya waxay weligeed kama hadlin dhowrka boqol iyo dhowrka kun ee la qaxiyey bil ka hor lagu laayey Garbaciisa lagu laayay. Wax ka hadlaya warbaahinta Etoobiya ma arag.
Iyo 100-ka kun ee laga soo qaxiyey Oromo ee ku jira Qoloji.
Qoloji intaasoo sano dadka Qoloji ku xaraysan weligaa wax ka hadlahayo oo dhulkoodii ha lagu celiyo ama weligaa ma aragtay?
May.
Adiga matid midka Soomaaliga meesha jooga ee Abbay ama uu soo dirtay ama ku horey soo dirtayana maqaarsaar bay ahaayeen, kursigoodaas iyo danahooda ilaashanayay ahaayeen. Kuwa adig ku matela ma ahayn, waxay ahaayeen kuwa lagu danaysto jaajuus adduunka. Waad ogeyd waddankii Algeria la dhihi jiray, Faransiisku markuu haystay Jeneraal de Gaulle, intaasoo milyan oo jaajuusiin baa u haysatay oo dadka u leyn jiray. Waad ogeyd, wayna iyagaana haystay, gumaysanaya, iyagaa haystay dad uu ka samaystay oo markii dambe la dhihi jiray waxaa jira nan Algeria la yidhi oo Algerian ma aha la yidhi, oo markii waddanka laga ceyriyey oo Faransiiska American ilaa awood maytooda Faransiiska ku dhinteen baa jira, oon la ogolayn xataa waddanka Algeria maanta inay yimaadaan baa jira. Waxba kuma kala duwaneen adiga de Gaulle markuu dadka ku samaystay General de Gaulle. Isuga Axmed, wax yaraan isdhegeysano. General de Gaulle Algeria dadku ka samaystay iyo dadka Soomaalida maanta maamula Etoobiya u maamula deegaanka waxba kama duwana. Jaajuusintii de Gaulle uu ka samaysan jiray, General de Gaulle ka samaystay Algeria ee dadkooda lagu leyn jiray unbay kuwana lamid yihiin, waxba kuma kala duwana. Sababto kama hadli karaan, ma ka hadli karaan. Warbaahinta Etoobiya xataa ma dhihi waayeen war dadka annagii baa la laynayaa oo lagu soo duulayaa. Warbaahinta federaalka iyo dowladda federaalka iyo activity dowladda federaalka qoraysa. Radio Fana waa raadiyaha dowladda dhexe ugu dhoweeyey, kii baa qorhaya oo leh shacab waxaa lagu soo duulay, Canfaraa lagu soo duulay oo dad shufta ah oo Soomaaliya kusoo duulay leh.
Kamana hadlayaan kuwan muxuu ahaa maamulka
sheeganaya. Ma maqashay? Ma jirto, ma jirto. Marka adiga weligaa iska dhaadhici kan waxaan lagu sheegayana, kan laftigiisa jaajuuska ee kursiga ay u dhiibatay Jijiga fadhiyana wuu ogyahay inuusan Etoobiyaan uusan weligii noqono rayaligi. Wax kasta uu ogyahay waxaa weeye danihiisa iyo kursigaa iyo aad maalmo joogtid weeye, oo intaa yar ee lacagta corruptionka aad ka deldelatid weeye, maalinka dambana aad ka tegtid weeye. Laakiin dan ummadda Soomaaliyeed waxaya ma jiro. Hadalkii oo waxaa yidhi guddoomiyaha ONLF, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya yidhi dadka Axmaaradu waa inay ishubeeyaan. Ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaarihii dhammaa Etoobiya ku-xigeenka ahaa iyo madaxdii federaalka ee Axmaarada ahayd baale war ishubeeya dadkooda ishubeeya. Waa hadduu dhaho maaday maxaa loo bixisani? Haddii war dadkeenna aan ishubayno oo qowmiyadii waa ishubaynayaana aan iscelinno oo wax iska celino, hadhowto Etoobiya kala daldalatay, qofkii awood leh oo ciidan leh oo hub haysta baa hadhow dalkiisa iyo dadkiisa difaacane hadduu yidhi, waa wax dhab jira weye, waana wax xaqiiqa ah oo yaalloo muuqda weye. Laakiin asbuuc ka hor bay ahayd dadkii ti la gulay deganaa marka hubka laga ururinayay, asbuuc ka hor bay qoryaha laga qaadahayay, haddana lagu soo duulay la leynahayay. Anigu ma arko mas-uuliyad dad Soomaaliyeed oo Jijiga fadhida ma arko. Waxaan u arkaa cadow Canfar meesha u fadhiya iyo cadow Axmaara meesha u fadhiya. Uma arka dad mas-uul oo Soomaaliyeed uma arko. Marka dadka Soomaaliyeed inay ishubeeyaan oy tashadaan oy fikiraan oo ay dantooda Etoobiya kala tagtay. Etoobiya qobtal buu ahaa qurmay oo la isku hayay oo isdul saaray, wuu kala daatay. Mana jirta si la isu aaminahayo, waa u dhammaatay. Si la isu aaminaa oo dambe ma jirto, aaminaad dambe ma jirto. Axmaaro hubka maanta Axmaaro ay qaadatay, hubka Etoobiya oo dhan Axmaara la siiyey, intii kalena Tigree wadano gacanta u galay. Ma jiro Etoobiya dowlad dhexe oo Itoobiyana ma jirto. Suudaan waa iska soo caynaysaa ciidamadii Etoobiya fadhiyey ee u dhexeeyey iyaga iyo way soo dhaafisan dhaafiya tiri, ma fahan? Qaybna way isdhiibtayba oo waxay u gashay Suudaan bay isu dhiibeen. Qayb kalena wixii kalena ee ama Axmaaro ahaa ama qowmiyadaha kale ahaana isdhiibinna waxaa la yidhi dhaafiyaa la yidhi. Ma garat? Etoobiya dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale, dhan aaminaad, Etoobiya waa u burburtay. Etoobiya maanta waa dal fashilmay wey. Maanta warbaahinta daawo, markii la sheegaya Yeman, meesha godka Yemana ku dhacday, waxaa leeyahay godkii waxaa ku dhacday baa la Etoobiya ku dhacday baa leeyahay. Etoobiya waa aragtay shimaalka Yemaneed dagaal baa ka socda, waxaa ku dagaalamahaya niman Xuutiyiin iyo dowlad aan tabar lahayn oo nimankan Carabta imaana Sacuudiga ay dabada ka riixayaan ayaa ku dagaalamaya. Itoobiyana ayaa ku dagaalamaya maanta. Waxaa ku dagaalamaya Isyaas Afwarqe oo niman Tigree ah iyo Abay taageeraya ayaa ku dagaalamaya. Marka in la ishubeeyo, Etoobiya waa qowmido, dhul bay isku wada haysataa, waa dad 100 sano la isku qasbayay, 100 sano la isku qasbayay, 100 sano isdulmahayey, 100 sano iscadaadinhayay, 100 sano dhibaato iyo dad isu qaba. Marka ninkii aan maanta dadkiisu ayna isku duwanayn oo dadkiisu ayna maanta hubaysnayn oo dadkiisa maanta aan jihaynin, wax u yahay maanta male. Dhulkiisaana la qabsan, dhulkiisaana si doona laga yeeli, dadkiisaana la layni. Canfar maanta inay tiraahdo waxaan leenahay diri dhaban, warbaahinta Itoobiyana ay ka tiraahdo waa nagu soo duulo shubta Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Jijiga naga soo dusho ay tiraahdo, way u gaadhay oo way aragtay. Kuwa baarlamaanka fadhiya, federaalka fadhiya, gabadh, hal gabadh ah oo Canfar ah ayaa hortooda maalinkaas ku caydoo leh shubta Soomaaliya soo weerartay leh. Ninka baarlamaanka haysta
Aadan Faaraxna.
Aadan Faarax baa haysta, kama hadli karo. Waxa la gumaadaya waa meeshii laga soo doortay, waa dadkiisii, waa carruurtiisii waxa la laynayo. Gabdhohiisi baa maalin kasta arkaysa in intay Canfartu qabsatay ay kufsanaysay, waad arkaysay. Intaas oo saddex waxaa lagu qiyaasaa 400 oo qof oo carruura maatay ayaa lagu gorgowracay. Kama hadli karo. Waxaa weeye cadaqaato weeye, waa cadaqaato weeye, cadaqaato weeye, aan nolol lahayn, aan naf lahayn. Dadka Soomaaliyeed anuu ma aqaano meesha dulligu ka saaran yahay. War ma intay mudaharaadaan oy bannaan baxaan, may New Boolisku muudhaho markii goor loo wada baxtaan, war dadka annagaa difaacayna, naga tamina xabad ka soo horjeedsadaan oo diidaan, may diidaan. Dadka Soomaaliyeed dad jira maaha, dad jira maaha dadka Soomaaliyeed.
Ninka New Booliska loo qaaday Gondor iyo Baxardaar inuu difaaco ku dhinto, isla markaasi iyagoo dhexda kusii jira ayay Canfar soo weerartay Gundhufi cadayso, dad Soomaaliya ku laynaysaa.
Labadii jeerba laba jeer bay soo weerartay. Maalinka horena markii saa loo sii qaaday bay dadka garbaxis ku laysay. Maantana waata haddana weerarka ayadaa weerarka qaaday. Daraad ayadaa weerarka soo qaaday, maantana ayadaa weerartamaysa. Waa la iska difaacay. Dadka Soomaaliyeed waa difaac weyn, waa difaac. Ayada Canfartaa weerarka wada, hubka iyo saanadda waa saanadii lasoo siiyey ay ka soo qaateen dowladda dhexe federaalka ayay kusoo weerarayaan, shacabka Soomaaliya kusoo weerarayaan. Midda kale ee arrintan Turkiga, Turkigu waxaad moodaa Soomaalida waxay tiraahdaa doon burbuuxsama inuu daato waa halis. Turkiga waa laga badbadiyey. Asbuuc ka hor xisaabta mucaaradka ee Turkiga waa arkaysa waxay sameeyeen in ay dhaheen hantidii shacabka Turkiga lahaa waxaa lagu shubaa baa la yidhi waddan aan wax ka soo socdaa jirin oo qowmiyado u kala gogo'ay oo iswada haysta ayaa hantidii lagu shubaa bay dhaheen, waa Soomaaliya ay ka soo horjeedsadeen. Midda kale, Turkiga qalalaasa dhaqaala haysta, qalalaasa siyaasadeed baa haysta. Marka waxaana aad aragtid
soo wajahday.
Waa indhasaraxad wey.
Muxuu ahaa Romania iyo Azerbaijan diyaaradahaas ay u isticmaaleen iyagaasi diyaaradaha.
Ma fahantay? Drones uu samaystay oo loogu fiiri dabkii kacay, dabkii kacay, waad ogtay dabkii kacay, diyaaradihii berigii uu haystay oo dhowr ah oo aan kacaynin wada halaysan ayaa wax damiyaa la waayey. Dabka ka dhacay Turki ka qarxay, wax damiyaa lagu waayey. 4 milyan bay xabad diyaaradeed dabka damisa ayay joogtaa bay wax lagu soo gadaala waayey. Intaasoo milyanna Soomaaliya uu siiyey bay dhaheen. Aad bay uga hor yimaadeen xisaabta mucaaradku, waa ka hor yimaadeen, aad bay uga qayliyeen. Ma dadka Soomaalida wax la siiya u baahan nahay, laakiin shacabka Turkigu aad buu uga xanaaqsan yahay waxyaabaha Erdogan samaynayo. Galabta ciidankiisii meesha ugu roneyd ee lalaa waxbuu ka qabanayaa waxay ahayd Afghanistan bay ahayd. Galabta ciidankii kala soo baxay, galabtu bilaabay ciidanka inuu daldalo, uu kala soo baxay ciidankii. Taana waxaa keenaysaa dhaqaala darri iyo siyaasad gudaha waddanka gudihiisa ayaa haysata. Hadduu soo noqon waayana, hadduu anuma qabo inuu soo noqonaya, dee kolla dastuurka mar buu bedelay oo uu isagoo madaxweyne haddana iska dhigay, waxbuu kala bedelay. Marka ma soo noqonayo. Hadduu soo noqonina dee shacabka waa ogtahay, shacabka Turkigu way intaasay dhaansan yihiin, 70%, 80% shacabka Turkigu way cunaha go'an. Marka waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo kusii qaxayo oo Turkiga. Soomaalidu moogtahay waa dad iska riicato, iska reeguuraa, kolba meel
buu yahay. Soomaali badan baa oo shacabka ku kacaybe ku guryaha ka iibsanayay.
Maalin dhow waad arki doontaa, waxa ka qabsada, waxa Turk ka qabsada waad arki doontaa.
Hadda dhib badan baa ka taaganba, suuqa lagu laayaa Soomaalida. Aad baad mahadsantahay, Axmed, kusoo noqonay.
Midda kale fiiri, Wuxuu u galahayo Etoobiya, u galahayo reer galbeedka ku xumay buu isleeyahay, sababtoo ah Ruush iyo China ayaa ku jiray Etoobiya. Asagana wuxuu rabaa inuu reer galbeedka, maadaama isku dhexsan yahay reer galbeedku, inuu reer galbeedka ku xumeeyo, laakiin reer galbeedku ma xumaynayo, waxba kama xumayn karo. Dhaqaala darra haysta Turkiga. Dadku waxay moodayaan ninkan waxa besa politikadu isticmaalaya inay wax tahay waddankiisa liirada, lacagta liirada dhulka gashay.
Dhulka gashay, la socda.
Lacag adag dadku ma haysto. Shalay buu Ingiriiska la hadlayo lahaa naga qaada wadamada coronaviruska uu ku yaryahay, naga dhigo, naga qaada, Lacag adag uga helo.
lagama saaro, loo daayo.
Shalay buu lahaa, shalay wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka ka hadlayay. Waxaasoo dhan dhaqaala darraa u keenaysa, ma garatay? Marka Turkiga wixiisu wax meel sii gaari maaha. Diyaaradduna dee xilli wakti bay qaadani. Asagu anu ma qabo inuu uu yeeli karo, sababta China oo lacagtii u badnayd rabay inuu Etoobiya deymiyo, uu ka xishay lacagtii, uu joojiyey. Waad aragtay Kenya shirkaddii la wareegtay
Telecomka.
Telecom la wareegtay way joojisay, sababta lacagta u badan Maraykan baa rabay inuu lacagta uu deymiyo. Maraykan lacagtii markuu joojisayna, shirkaddii de wax ku wada way weyn. Hadda maanta waxaan arkaya iyadoo leh Itoobiyaanku ay leeyihiin waxaan samaysanaynaa median Facebook, ma iyagaa samaysan kara? Maxay samayn karaan? Waxaan beenta dadka lagu, waxa dadka lagu waaweynlayo, muxuu samayn? Wax uu dadka ku jaajuuso, wax dadka uu ku jaajuuso uu ku dhegeysto. Ila weliba jaajuus buu ahaan jiro, Meles Zenawi buu jaajuuska wax u dhegeysta ahaan jiray Abay, waan ognahay, oo Israa'iil uu ka soo qaatay. Israa'iil la hadlay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil buu la hadlay. Kaasuu rabaa marka inuu yidhaahdo shirkadaha Israa'iil wax jaajuusa ha noo samayso, wax saasoo kale ah, lacagna waan siinay, lacag mu hayee. Marka wax uu dadka ku dhegeysto unbuu rabaa. Ma sii gaari bay, ma sii gaari, waqtigee bay qaadanay, intee in laeg buu intaa ku samayn karaa, intee laeg buu kuxayn karaa? Waqtigiis waa aragtay meeshuu marayo, waa aragtay wadankii axsaabtii oo dhan, maxaa qowmiyadii oo dhan waxa ka kacay, xisbiyo mucaarada ka kacay, meel kasta dagaal ba ka socda, Oromo dagaal ba ka socda, Benishaangul, Sidaamo uu ka qarxay, Canfar waa kan uu ka socdaa, Gambeela wuu ka socdaa, waa Tigree iyo isku meel kasta Etoobiya dagaal ba ka socda. Ciidamadii TOLF waa ogtay Mooyaalay qabsadeen, xuduudka Kenya oo dhan bay xidheen, ma garatay? Maalinka dhaweytana waxaa arki doontaa.
Kenya iyo Ethiopia dhan bay xidheen, haa, kuwii Oromada.
Shalay waxaa la ii sheegay, shalayto Canfar baa dadka waddada jidka Herar soo marta Soomaalida, Canfar baa kala degaysa. Waddan ma jiro, waddan waa waddan dhintoo burburi wey, waddan ma jiro.